Ciyaartoyga Jude Bellingham ayaa lagu soo waramayaa in uu dhammaystiray heshiiska uu la gaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigan safka dhexe ee England uga ciyaara ayaa qalinka ku duugay 6 sano oo heshiisa. Kooxda Los Blancos-ka ayaa waxa ay si rasmi u shaacisay inay la soo wareegtay ciyaartoyga kooxda Borussia Dortmund ee wadanka Jarmalka. Kooxda reer Spain ayaa 19 jirkan waxay ku bixin doontaa 103 milyan oo euro oo u dhigan 88.5 milyan oo giniga Ingiriiska, iyadoo ay u dheer tahay waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin lacag kordhin. Bellingham oo xirfadiisa ka bilaabay naadiga Birmingham City ayaa waxa uu noqday ciyaartooy muhiim ah. Maanta oo Khamiisa ayaa xaflad ka dhici doonta magaalada Madrid ee wadanka Spain lagu soo bandhigi doonaa xidigan saxiixiisa, halkaas ayaana lagu dhammaystiri doonaa. Qoraal uu soo dhigay Bellingham bartiisa Instagram-ka ayuu ku yiri: "Waxaan mahad gaara u celinayaa horyaalka Bundesliga iyo naadiga BVB Dortmund iyo taageerayaasha oo 3dii sano ee lasoo dhaafay aan la joogay. Sharaf bay ii ahayd in aan xirto funaanada kooxda marar badan, waqtiyo waaweyn iyo kuwa layaab ahba waan la soo qaatay. Inkastoo aan rajeynayo meesha xigta ee aan u socdo, weligay ma ilaabi doono safarkii aan ka bilaabay wadanka Jarmalka, gaar ahaan Master Borussia, haddii ay markaasi kooxda aan waqti badan ku qaatay, iyadoo ay markaasi ugu soo dhaweeyeen taageerayaasha iyo maamulka." Mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican England ee koobkii adduunka sanadkii hore ayuu ka mid ahaa ciyaartooygan Birmingham. Waxaa loo magacaabay ciyaaryahankii ugu fiicnaa horyaalka Bundesliga ee dalka Jarmalka xilli ciyaareedkan, iyadoo Dortmund ay seegtay horyaalkii ugu horreeyey muddo 11 sano. Maalintii ugu dambeysay ayaa laga reebay. Qiimaha bilowga ah ayaa la macno noqday in ciyaaryahankan uu noqday kan labaad ee ugu qaalisan kubadda cagta wadanka Ingiriiska, kadib marka laga soo tago Jack Grealish, kaasoo Manchester United 100 milyan oo gini ay kaga soo iibsatay Aston Villa sanadkii 2021-kii. Ciyaartooygan Birmingham ayaa sidoo kale saxiixa labaad ee ugu qaalisan Real Madrid ka dhigan, kadib markii Eden Hazard 115 milyan oo euro uu ugu wareegay naadiga Chelsea 2019-kii, waana ciyaartooyga da-da yar ee kan saddexaad ee ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta. Ciyaartooyga Paris Saint Germain iyo Monaco ayaa waxay kusoo iibsadeen 180 milyan oo euro waa weeraryahanka wadanka France Mbappe sanadkii 2018-kii, halka Atletico Madrid 126 milyan oo euro ay kula soo wareegtay Joao Felix oo ka yimid naadiga Benfica ee wadanka Portugal sanadkii 2019-kii. Bellingham ayaa si fiican uga soo muuqday Dortmund, halkaas oo bishii Oktoobar ee sanadkii hore uu sameeyey taariikh isagoo noqday kabtanka ugu da-da yar ee kooxda. Waxa uu jiray 19 sano. Waxa uu u ciyaaray naadiga 42 jeer xilli ciyaareedkii hore 2022 2023, waxaana uu dhaliyay 14 gool. Waxaa loo diiwaan geliyay 7 caawin ah. "Waxaan u mahad celinayaa Jude 3dii sano ee uu nala joogay Borussia Dortmund. Waxay ahayd waqti cajiib ah oo aan guulo ka gaarnay wadajir." Madaxa fulinta Dortmund Joseph Watt ayaa sidaasi ku yiri qoraalkii lagu macsalaameynayay xidiga wadanka Ingiriiska. Dortmund ayaa 25 milyan oo gini waxay siisay Birmingham sanadkii 2020-kii si ay ciyaartooygan ula soo wareegto. Waxay ka dhigan tahay 17 jirkii ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta ee naadiga Jarmalka ay la soo wareegto sanadkii 2020-kii. Heshiiska kadib kooxda championka ayaa ka mid noqotay, waxaana ay markaasi ka fiirsadeen lambarka funaanada da-da yar, inkastoo uu kaliya ciyaaray hal xilli ciyaareed oo uu dhammaystiray kubadda cagta. Waxaa la fahansan yahay in kooxda haatan ay ku dhowdahay in ay hesho lacag dhan toddoba tiro ka mid ah lacagihii lagu burburin karo heshiiskii uu ku tegay Dortmund. Birmingham ayaa lagu daray xulkiisa wadanka England, iyadoo Gareth Southgate isreebreebka Euro 2024-ka ay la ciyaari doonaan Malta iyo Waqooyiga Macedonia, laakiin ma ciyaari doono ciyaarahan. Laacibkan ayaa beddelkiisa sii wadan doona baxnaanin qaab ciyaareedka wadanka England, isagoo kasoo kabanaya dhaawac u diiday in uu markaasi ka qayb galo kulamadii ugu dambeeyey ee naadiga Dortmund. Aan eegno bal ciyaartooygan, waa ciyaartooyga ugu qaalisan Kubadda cagta ciyaartoyda wadanka Ingiriiska. Jack Grealish oo Aston Villa ku biiray Manchester City ayaa 2021kii waxaa lagu iibiyey 100 milyan oo giniga Ingiriiska. Jude Bellingham oo Borussia Dortmund ka tegay kuna biiray Real Madrid sanadkan 2023-ka ayaa lagu qiyaasay lacagtiisa 88.5 milyan oo gini, waxa uu kor u dhaafay 115 milyan oo pound. Harry Maguire oo Leicester ah ayaa ku biiray Manchester United sanadkii 2019kii, 80 milyan oo gini ayaa laga bixiyey. Jojo Shaho oo Borussia Dortmund ka yimid ayaa ku biiray Manchester United 2021kii, adduun lacageed 73 pound oo milyan ayaa laga bixiyey. Raheem Sterling oo Manchester City ka tegay kuna biiray Chelsea 2022kii ayaa 50 milyan oo pound laga bixiyey. Aaron Wan-Bissaka oo Crystal Palace ku biiray Manchester United 2019kii, 50 milyan oo pound ay ku iibisay. Ben White oo Brighton ku biiray Arsenal 2021kii ayuu 50 milyan oo pound laga bixiyey. Raheem Sterling ayaa Liverpool ku biiray Manchester City ayuuna tegay 2015kii, 49 milyan oo giniga Ingiriiska ayaa laga bixiyey. John Stones oo Everton ku biiray Manchester City 2016kii, 47.5 milyan oo pound. Kyle Walker oo Tottenham ku biiray Manchester City 2017kii, 45 milyan oo pound ay ka bixisay. Ben Chilwell oo Leicester ilaa Chelsea 2020kii, 45 milyan oo pound ayaa markaasi laga bixiyay. Marka Bellingham waa ciyaartooyga hadda ugu qaalisan kubadda cagta wadanka Ingiriiska. Croatiana guul ay ka gaartay koobkii ugu horeeyey ee ah koobabka waaweyn markii ay garaaceen Holland oo ay marti u ahaayeen kulan ka tirsan semifinalka ciyaaraha UEFA Nations League la yiraahdo. Bruno Petkovic oo bedel kusoo galay ayaa meel fog ka toogtay waqtigii dheeraadka ahaa kahor inta uusan rigoore u dhalin ciyaartooygooda muhiimka ah ee Luka Modric. Waxay ahayd ciyaar aad muhiim ah u ah oo ka dhacday magaalada Rotterdam ee wadanka Holland. Daqiiqadii 96aad ayaa ciyaarta xulka Holland gool barbardhac ah oo uu u dhaliyey Noa Lang ayuu beeniyey xulka qaranka Croatia waqtigii caadiga ahaa. Laakiin kooxda Zlatko Dalic ayaa haatan la ciyaari doonta Italy ama Spain finalka Axadda, halkaas oo Holland ay wajihi doonto booska saddexaad ciyaaro isku celis ah. Waa guul usoo hoyatay xulka qaranka Croatia, waxaana ay garaaceen Netherland taageerayaashooda hortooda. Croatia waxay haysataa hal bilad oo kale, sidaasi waxaa yidhi Dulic oo la hadlay Nova TV, telefishinka la yiraahdo ee wadanka Croatia. Croatia ayaa u muuqatay mid usii socon karta finalka markii rigoore uu u dhaliyey Ante Kaman Mario Pasalic oo hogaanka ku dheereeyay kadib markii hogaanka uu u dhiibay Donyell Malen. Laakiin goolkii ugu dambeeyey ee Lang ayaa ciyaarta ka dhigay 2-2. Croatia ayaa si kastaba ha ahaatee waxa ay u qaaday Patrick oo loo soo bandhigay bilowgii waqti dheeriga ahaa. Si fiican ayuu u garaacay goolhayaha Netherland Justin Bijlow. Gooshooda waxa uu saxiixay ciyaartooyga 37 jirka ah ee Modric oo rigoore 4 daqiiqo ay ka harsan tahay ciyaarta kadib markii goolkaas uu dhaliyay. Waxay la micno tahay Croatia inay gaartay finalka markii labaad ciyaaro caalami ah marka laga soo tago koobka adduunka oo 2018kii ay markaasi tageen, laakiin 4-2 ayaa lagu garaacay oo Faransiiska ayaa ka badiyay. Waxaan haysanaa mar kale iyo ciyaaro kale oo ku saabsan inaan ka dhabayno sheekadan, ayuu yidhi macalinka kooxda qaranka wadanka Croatia. Dhanka kale, Holland ayaa abaarta koobka ka haysata waxa ay hadda gaartay in ka badan 35 sano, kuma aysan guuleysan horyaal weyn tan iyo sanadkii 1988kii, xilligaas oo koobkii qaramada Yurub ay hanatay. Waxaa kaloo ay usii socotaa bilow wacan marka la aado Ronald Koeman oo markii labaad u ah tababaraha Netherland kadib 4-0 oo uu ku garaacay xulka France ciyaarihii isreebreebka Euro 2024-ka bishii March ee lasoo dhaafay. March ee lasoo dhaafay. March ee lasoo.